Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceergaabo horta maanta dagaal ka dhacay laguna dhintay. Sidee xaalada uga socdaan warkeedoo kooban baanu ku haynaa. Waayahay, maxaa ka socda xagga huwanta oo aynu warbixin ka haynaa iyadana? Ceergaabo garanay wax ka dhaceen, laakiin dhaqdhaqaaqa cadowga ee huwan iyo dhaqdhaqaaqa dhankan ayaynu isdul taagaynaa. Intaynaan kuwaasoo dhan isdul taagin oo gelin, xalay waxaanu nidhi magaalada Oog iyo magaalada Qorlugud iyo meeshii dabyaallo ee colaad laysku hor fadhiyo ar waddanaha laga fogeeyey oo waxba qarin maayee ilaa wuu warramayaa yaanu tegin. Aada iyo aad waxaan u ammaanaynaa ragga jooga Qorlugud ee hawshaa in xisbigaasu halkaa yimaado iyo wax ka socdaa ka dhaar maray. Waxaan leenahay ciidamada jooga Oog ee SSB iyo dadka degaanka kuwan le imaan maayaan halkan iyo idinka isku mid baa tihiin oo de waayo isku meel buu idiin taagnaa. Intaa kadib waa magaalada Burco. Waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo xagga siyaasadda Somaliland dadka ku hirdamaya ah. Waxaa la sheegayaa xisbiga Wadana inuu halkaa yimi isagoo bari ku socday intii safar madaxweynuhu cag kusoo dhigay oo halkaa ku sugan oo safarada aanu ka digayno, aan leenahay war dhulkaa laga ilaaliyo yaanu imaan. Kuwa kasoo horjeestana waa ku mahadsan yihiin, kuwa kalena aanu leenahay fiitooda ka tuura. Waayahay, xisbiga urur siyaasadeedka ka ah ayaa waxaa isna la sheegayaa inuu magaalada Burco si xooga u soo galay ilaa Caynaba ilaa iyo waddanka oo ay calan cas isaga iyo Waddani isla daba socdaan. Waayahay, dadyogoo ururkaa la dhacsan ama wata cidda ururkaa hogaamisa ayaa aada iyo aad habda farxadaysan oo shucuurteeda abaabulan ilaa Burco ilaa Caynaba ilaa deegaanadaasoo dhan isku wada. Waayahay, war waxaasoo dhan ilka casow naga dhaafo, maxaad Ceergaabo war ka haysaa? Waa Ceergaabe ciidamada loo yaqaano roondada ee habeenkii magaalada roondeeya ee amniga suga ee kuwa qamriga wada iyo kuwa amniga xumaynaya la dagaalanka wixii amniga xumaynaya ama dhaqanka xumaynaya habeenkii heeganka waa ee bilayska ah iyo militariga iyo ciidamada oo shaqadoodii waajibka ahayd ku jira ayaa waxay la kulmeen lix nin oo ninkan la dili doonaa ku jiro oo rabaa inay Ceergaabo hub ah khalkhal huwantu ku gelinayso mas-uuliyaddeeda ay sideen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa gacanta ku dhigay ciidamada bilayska ee magaalada Ceerigaabo ee roondada ee habeenkii shaqeeya ee shaqada qaranka iyo tawaajibaadka iyo tadalku ku leeyahay gudanaya baa gacanta ku dhigay. Waxaan leenahay geesiyaala waxaa tihiin kuwa dagaalka aan dhammaano ku socda ee gudaha ah, waa ciidamada bilayska. Aad iyo aad baynu arrintaa ugu ammaanaynaa. Kadib nimankaasu ciidankii markii ciidankii ay qabteen, ciidankaa waa la dagaalameen oo iska caabin ayay ku sameeyeen. Isweydaarsi kadib waxaa u suurta gashay in ciidanku uu beerka mid kala soo baxo, halka xubnihii kalena dhammaantood uu gacanta ku dhigay. Waa farxad iyo guul u soo hoyatay ciidamada bilayska ee Ceergaabo. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin taliyaha qaybta ee militariga waa Axmed, waa Cabdilaahi Suufi, Cabdilaahi Axmed Suufi oo ahaan jiray abaanduulaha aagga bari oo loo bedelay taliyaha qaybta saddexaad ee Ceergaabo, oo isaguna ciidamadiisa halkaa jooga ee militariga gaar hore iyo gaar dambe geliyey. Runtiina ah taliyo waajibaadkiisa shaqada iyo khibradda uu leeyahay, ama ha noqoto dagaalada ama goobaha sidan oo kale xasaasiga ah ee huliska ah, isna shaqadiisa la dhinac taaganoo dee xagga gaashaan ma garanaysaa cadowga gaashaanka u haya. Waxaan leenahay dhammaan ciidamada halkaa jooga ee bilayska iyo militariga iyo waxa weeye ciidanka la yidhaahdo SSB iyo dadka halkaa jooga, war cadowgaas in dhawood baanu arkayni inuu hanjabayo, waa arkayni inuu dhaqdhaqaaqayo, waa arkayni. Gudihii buu soo hungureeyaba inuu soo galo. Waxaan leeyahay heer Ceergaabo horta diyaargarooba, si xoogow diyaargarooba.
Ciidamadiina ama bilays ha noqoto ama military ha noqotee, gacanta waxa siin karaa waa idinka. Cadowga waxa la qaban karaa waa idinka, waxa soo ogaan karaa waa idinka, waxa la duuli kara ee waxa weeye shacabku, ciidanku shacabku ku tiirsan yahay. Waad fiican tihiin, laakiin kor u qaada, kor u qaada. Oo waxaan la odhan karaa dhaqdhaqaaqa xagga Ceergaabo dee waaba dhaamaan dhulalka kale nawaaxigan oogiyo halkan iyo Buqdhakayna iyo halkaasoo xabadday ku fiiqaan, iyadu beerkay kala soo baxaysaa. Waa wixii cadowgay guryaheena soo. Annagu dad islaam isku baraarujin mayno, malihin toogta mid walba, laakiin war qofkii gurigaaga yimaada ee caruurtaada u yimaade, maatadaada u yimaade, hoygaaga u yimaade, hantigaaga u yimaade, dhulkaaga u yimaada, dee waa daalina madaxa ka toogo, ilaa kitaabkaa jideeyey heer. Markaa aad iyo aad baynu salaamaynaa halkaa heer Ceergaabo ciidamada jooga iyo dadka heeganka hore iyo heeganka dambe ku jira. Waa qof kastoo heer Somaliland oo jooga halkaa ama dalka intiisa kale, waad aragtaan cadowgu halku soo taagan yahay. Ha noqonina qayb iyadoo garab la cunayo xagga dambe u qososha. Ma jiro qof lugaha laga cunayo xagga hore ka qosla, qof madaxa laga cunayo lugaha ka farxaa ma jiro. Haddii cadowgeenu meel uu wax ku bilaabo, dee ma dhici karto inaynu daawanno, laakiin waa inaynu wixii raggana halkaa ay ragga u tagaan oo gacan siiyaan oo rag waxlaayaan oo colka ka celiyaan dhulka. Wixii kale ee tabaabulshihii kale waa in hawshaa la galaa. Waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Axmed Karaash oo arrintaa Ceergaabo ka hadlay. Waxaan ku tilmaami karaa hantaaticii huwanta uun oo waxba ka soo qaadi maayo hadalkiisa. Ceergaabo waa Ceergaabo. Waxaana inoo tahay haddaynu nahay heer Somaliland ama heer Sheekh halkii aynu ka abuuranay ee ku unkunay, kasoo unkanay. Dee waad garanaysaan Ceergaabo taarikhday leedahay. Dee qof heer Sheekh Isxaaqa looga sheekayn maayo haddaanu waalayn ama qurbaha ku dhalanoo jaanjaamin. Waxa weeye halkaa qof biyihii heer Sheekh Isxaaq aan barax ka hayn oo arrinteeda ka kaftamaya ma jiro, qof cadow kula shuraakeynayaana ma jiro haddaanu dee waalayn. Qof kastooba xaalada caynkaasa waa inaad diyaargarowgooda aada gashaa. Halkaaga kuu muhiimka ana ee lafaha oogaa yaaliin waa inaad waxa weeye naf iyo maalba duldhigtaa. Waa yahay, waxaa jira dad weli cadowga daba socda, horgalu ah, walaalla ah, saaxiib la ah, sida xisbiga Waddani oo kale. War dalkan cadowgu doonayo inuu dumiyo ee burburiyo oo kala jebiyo oo googoosto oo magaciisa la waayo, waa kaad madaxtinimada ka doonaysaan kusoo socotaan. Kuwaad kula shiraakaynaysaan ee usoo tubantiina waa cadowga. Intaad yaro faqdaan isweydiiyo, ama madaxtinimada Somaliland ka maarma, ilaa wallahi inaan cid idin dhiibaysa iyo cid idinku aaminaysa iyo cid idinku halaynaysaa toona jirin. Bal cadowga inaad raacdaan oo xaggaaba kala soo jeesataan, noogaba awood sheegto oo xisbiga Waddaniga, iyo inaad waxaan basar xumadan dhiirigelintan aad cadowga nagu siisan aad naga joojisaan, dee naga daaya. Bal labadaa mid soo gala. Waxaan aad iyo aad u salaamaynaa asxaabta nagu xidhan qurba iyo dibadba ee dalkaba ha joogto, meeshay doonta ha joogtaa, mar walba jaranka ku taxan, sida wanaagsan ay inoola socdaan. Waxaan leeyahay kor u qaadistiinu waa kor u qaadista jaranka. Dhammaantiin aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.